Qaybiyo annaga 100 iyo guri tii ma jirto oo lama helayo. Ayago waxaa aniga wii aaminsanaayo, warqad iga buu qoray, ayagu buu ka qora warqadda ilaa makaxabadda ka samaysato waa been abuur, laakiin annaga nootaayu aabahayo maanta waa meytiyo uu naga hooseeya, annaga carab qoyo ku hadlayne nootaayu nagu siiyey lacagta. Markaa Hindiyaa la geynayo, qanjirka kaadida laga soo qalaya, Ilaahay ba caafimaad waa siiyey. Annaguna xoolihii sidii kagamaan hornay, dee waan dul taagnay bakharada qaarka Wajaale waanu tegi jirnay, waxbaan u doonan jirnay isagoo nool. Afarteeda midba marku doono inaan ka hayaa 25 sanadood buu hayo, edeyn adeer baanu ahay, una siin jiray wax. Maanta way naga baxray tarbaan tarbaadi ku saddexayd, annagoo waxla carruurteeda waxla gaari ka raacay ayaa la jeel lay geliyey oo saa u timaadaa, qalin cas baa layga mariyey, nacab sabana la yidhaaho bara wala igu xidha. Maanta Soomaalina qabyaalad baa halkaa joorin kala geysay. Markaa xoolihii wadday naga marisay, wax nagama siiso, kira ma qaadano. Bardhow bakhaaro waa inaanu ku dagaalano, laba laba loo dhiso, midba labana laga dhigay sideed albaabo kala jeeda, labana laga dhigay 16 albaabo, kuwii guryihii gubtay. Mid aan waxba laga dhisinoo sii jeedka ah ay tikaasaa siinaya iyo stor yaroo fakinka ah. Saddex bakhaaro Wajaalaa iyo guryaha la kala rogay waxay heli maayey aanu ma gayaan. Inanteeda habeenkii dhowd waa halkan lahayd DM baa laga qaadaya oo qaar baanu aabahayba dhalin. Wax walba wayna la mareen. Ayana tolka waxay ku tiraa baa layidhi, dee laba gucuusa dhalo, labadaa dee labadaas waxa siiyo, labada kale hala qaybsadaa. Anigu waxaan u gabagabay, waxaan hooyo dhaal xoolaa leeday, bah iyo bahba inoo dee dhaar ku qaata, annaguna Ilaahay baanu ku hadhaynaa, walba waanu ka qataray maalkan. Haddii kale xoolaa waynu dhexlaynaa, shareeca la geynaya. Way diiday in makaxabadii horreysay waraaqaha waan kuu soo saaray, hor istaag baa lagu sameeyey dacwadda, qaraar aanaan ogeyn baa laga soo saaray. Ninkii looyarka noo ahaa, nin Maxamed Siciid la yidhahdo, Afdheer oo Muse Ismaaciil ah, way kaxaysatay gaadhi haariyaara iibsatay, ka tags yaroo indhacado qoraqoraa buu watay, gaadhi haariyaara bay saartay, Cali xoolo kalena way siisay. Dood baabu nala gala. Masaakiin baa tihin, dad baahan baa tihin, dee waxaa laydin siiye iska qaata. Walaalkay baa ku yidhi, haddaan maalka aabbahay waasha hadalba waxay ii dhiibaysaa ka yii faraxe, dhaar baan kaga tegayaa ku rugmatay. Wuxuu yidhi, Cabdow, 20 qof baa subixii makaxbadda ku dhaartay, cid dhaarato dhimata miyaad aragtay? Maxaad dhaar ku falaysaa adinkoo quraacan baa makaxbadda timaadaane? Waarisha xagaad ila dooday buu yidhi, adu qofkan xoolaha isku haysanay baa tahay, miyaad ahay looyarkaygii? Dee may run baa kuu sheegay, makaxbaddu waa maqaaxiyo, maqaaxina ninkii shilin laba u shidan tahay. Kunkaygii doolar baa farta laga saaro, waa buuq badantiina dhaafi buu nagu yidhi. Waa nin halka kale ka laba carabeeyey. Annagii qaraar baa lagu soo dul saaray, hantidu waa la haashiiyo, hantida Wajaaliyo xoolaha ganacsiga lamaba soo qaado. Waa afartan shanta bakhaaree Waaheen ayaa lagu waray, waa hantidu waa la haashiiyo. Marka hanti baan tashanay, waxaynu yeelaa baan nidhi, waad arkaysaan meeshan lacag baa maraysa, ha dee waynu dhaaranaynaa ku rogbatay. Dhaar baan u soo dhignay 8 bilood in reer bari markuu hay dacwadii yidhi waan dhaar, dee ha dhaarato. Mar hadday xoolaha dhaar kaga tegayaan, dee qofka hadduu leeyahay maxaa la xiijay, dee ha ku dhaarato. Ayay 8 bilood wareegeen wareeg wareegeenoo ninkii intay soo degtay, ninka Sabaan la yidhaahdo oo aabbahay aqal ay isugu dhis, labada bakhaaroo kala jeeda ay isugu dhisan yihiin, ayaa u raacay makaxbadda. Cali Suudaha loo tegey, kiiskii baa laga wareejay, nin Habara Walaa loogu dhibay. Ninka hore xoolaha laga xukumay Habara Walbuu. Dacwadii baa la dhig, inanteedan Samsamaa bay ka dhawad laadasay, iyadaa soo degay. Intaan mid kaloo maqal miidiyaa iska caynay oo ka weyn oo laakiin naga afgaaban oo tan nooga afgaaban, ayadoo aan waxba noo dhan aan miidiyaa intan qale ka dul hadallo, walaalka yidhi mid imika xidhan halkaasaan mid kaga dhufanay ninka qaladaas maanta dhammaadaan kala waa hantida iyadii inta la dhaxlaya amaan ku kala baxayno. Ayaaba islaanta inanteeda soo degeen, dacwadii baa la galay. Ninkii markay u dhiibtay ay ka bedeshay, annagu waanu dhaar dhaar baanu nidhi guddoomiye kana ka soo qaadayna 8 bilood baa dhaar baanu ku gabagabayn, warqa dhaaraan soo codsan, iimaan baan ku dhaqaaqnaa, ayana xoolaha qaadato. Kiiskii baa la dhegaystay, waanu dareeray. Aniga askar baabay taagan kadinka dhab halkaas ay siiyey askar baa inanteeda waata qolka dul hor barooranaysa, saldhiggaa laygeeyey. Inta walaal aniga iba dul taagtaagnaa ayaaba qaraar laga soo saaray dacwadii, hantidu waa la haashiyo. Kaxbadii horaan raacay, waanu iska soo qaadanay xukunkii. Maxaynu yeellaa inaan madirna iska qaato wixii la siiyo, waxba ma haysataa horta meesha arrin ka weyn baa maraya, xoolaa maraya, weji baa maraya, lacag baa maraysa, kaa ku jirtaa waa laydinka saaray, waa laydin xidhay, kharasheedaan hayn baa laydin qabsan. Walaalkii baa yidhi xaqu maalin buu hadla, Ilahay baa xaq ka hadlay, xaqu maalin buu Ilaahay ka hadlin, ka qaadan maayo. Tii saraan raxfaan u qaadan, tii sare raxfaan markaan u qaadanay qaladi waahana dhammaadaan la geli maayo.
Walaalkeeda oo Cabdi Fiishar la yidhahdo oo Ingiriiska ka yimaada, walaasheed niman abtiyaal u ahoo Arab ah, dad bay noo soo kaxaysatay. Baangiyaal baroo dhaadheer baa lasoo iibsaday. Annagu baangiyaalla maanu sidana, waxaan ku dhaqala la furi maayo. Waxay tiri waa la furayaa. Halkii waan ku yooyaata, waanu isqabsano. Anaa ayada qabsaday, dhagax yar baa halkaa kaga dhuftay, laba qodob iyo saddex qodob waxbaa la tolaalayay. Inaanan kii aan walaalina yidhi saldhigeena maraya, waxaan ku islaantii lacagta lahayd aanan waxba ku samayn, halka sare xadhigaa ii dhiibtay, dirqaygu iibisee, u tegi maayo. Isagii baa tegay, wuxuu waa oo bigaan soo geliyen, lala dagaalamay. Gal baa la yidhi. Kii kale ka weynaa gal baa la yidhi. Kii ka odayada ay wadatiyo waxbaa waraaqaa la qoro. Nimankaas waa amardiito, tolkood baanu nahay, lacag iyo xoola intii wax qaadanaya halkaa ku jiraan. 4 bilood oo buuraa bay ku jireen. Waxaanu wareegna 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 oon daba silcnaba, inankii weynaa oo iska hulsalaada ayaa 900-kii ee loo haystay shantii halaad midba weji ku xidhay kan mag baa lagu leeyay, magtii bay iska bixin waayeen, xoolay diidayaano, waa dad loo taaglaayay. 900-kii ee nagu xidhay waxna ma haysano. Ayuu saamiiska u saa ayuu gabadh siduu sabiilaa tinki rabadaan wardiyayay, ayuuba gabadh albaabkaa kasoo gashay baa layidhi. Saldhigan ayuu Hargeysa. Yaa dayn lagu leeyahay aniga 900-kii buu way dhiibtay. Subaxii baan maxkamadda tagnay, 9,400,000 bay noqotay. Waaba isdabooshay wixii lanagu lahaa, waa iska soo baxay isagu. Kii kalena halkii buu ku jiray. 7 bilood markuu ku jiray ayaa la xukuma. Ila waa qofaa kiis loo hayne ee marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay, marba garsooriyo baadho cusub loo dhibay. 7 bilood maanta xidhnaa baa la xukuma, hal sano xadhiga iyo xuquuqaan cayinay. Xadhigii maantuu ka dhammaaday. Walaalihii warqadii ka qaadan sheelko meeshii bay geeyeen. Bal xuquuqda cidda nagu lehaanu siinay wax u geysanay keena. Islaantii baa la doonayaa, Jainay joogtaa baa la yidhi. In iyo nin ay malaha tirisna waxbaa lagu dhufto iyo abtiya. Dad baa saa dhoo daba yaacayaan, waxba nagu lahayn oon xoolaha shaqo ku lahayn. Dee markaa waxaanu nahay dad islaamaha, noo gurmado oo ha noo hadla, noo Ilaahay dartii noogu hadla. Dadkaas haddii waxa leeyihin ha la siiyo, haddii kalena dee dhaar ha lagu dhaqaajo. Saasaan leeyahay hooy.
Baaq madaxweynaha ka uga dirso.
Iyo ummadda islaamka aba Daahirow.
Ma hadli karaa marka, Daarow, mid ku darsana?
Haa, hadla.
Horta niyo, bismillahi raxmaan raxiim. Niyow, Ilaahay subxaana watacaala horta aan nabigeena ku salluu calaa xabiibikum calayhi salaatu wasalaam. Niyow, Ilaahay wuxuu ina faray in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. Ilaahay cadaalad iyo ixsaan buu ina faray. Kitaabka Qur-aankana munazalkaana Ilahay wuxuu usoo dejiyey in lagu kala baxo. 1400 oo sano buu Ilahay wuxuu kaga hadlay wixii dhici lahaa, waxa dhacaya iyo waxa dhici doona. Okay, meesha waxa yaalla waa xaq weeye. Xaquna wuxuu u baahan yahay in kitaabka Ilahay lagu kala baxo. Inay qolana waxa weeye madluum noqoto, qolana adduunka ku raaxaysato, ilma adeerayaalow, waa khalad weeye. Waxaanoo kale dunuub baa ka imaanaysaa. Fiiri hadda oraahda Soomaalida meesha taala waxa weeye: labadii walaala ah ninkii lacag le baa weyn. Fiiri, labadii walaala ah ninkii lacag le baa weyn. Qolooyina kan waxay ogol yihiin kitaabka Qur-aanka inay ku garbaxaan. Ha qolooyinkaasina waxay taagan yihiin wixii aanu idiin samayno ama waxa weeye raalli idinka noqonno yeela. Fiiri adeer, hadda maamadan oo kale anigu kuma xadgudbaayo, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin iyadu inay meesha soo gasho waaba khaladba. Dhaxalka iyadu wax kuma leh, ninkeedii oo dhintay baa lahaa, awlaaddeeda dhaxalka iska leh. Iyadu waa inay bannaanka ka istaagtaa. Awlaadda iyo gabadhan oo isla dhashana inay kitaabka Ilaahay ku kala baxaan baa muhiima, taasaa muhiima. Marka Daahiru, muhiimaddu waxa weeye, maadaama meeshaan u furan tahay dadka madluumka ah, codkoodu meel dheer uusan gaarin, xaqa iyo waxa weye wanaaggana looga shaqeeyo, niyahow dadkan ha la garab istaago. Dadkan Soomaaliyeed waa iska waxa weeye iska masaakiin weeye, lacagaa la siinaya maanta waxa weye lacag baa shaqeysa. Haddiiba ay leedahay maxkamaddii dhammayd oo Somaliland waxa weeye lacag bay ku shaqaynaysaa, dadka Soomaalida waxa codsanaya, niyahow, codkiina meel dheer ha gaaro.
Habartii wax dulmisay ma?
Waa maamadii weeye. Marka niyo anu waxaa kaga baxaya, Daarow, dadkan ha la garab istaago si toos ah.
Waa inanta carruurta u weyn.
Waa walaasha. Iyadu maxaa ka tabanaysaa gabadhan marka?
Ingiriiskay joogaan carruurtu, Ingiriiskay saddexduba joogaan.
Gabadhan walaashahay maxaa ka tabanaysaa marka adigu?
Ma dee sawirkeeda balaa inanta soo saartay haysay, ay ka haysay reerkaba, sawirkaasoo Facebook ka soo qaaday balaa maxabadda ayada waa reerka xoolaha.
Adiga ma Gabadhan ma walaashaada mise hooyadii u qabay?
Ee hooyad baan dee ka tabanaa, xoolihii u qaado tiriidku halkaa fadhiya, anaa xoolaa dhicinaye.
Gabadhan ma walaashaada mise aabbaha qabay?
Gabadhan waa walaashay.
Ha, okay.
Iyo tii hadlaysiya inan weeye, annaguna saddex inan iyo inan baanu nahay.
Aawe sawirka Farax? Aawe sawirka Farax?
Lama helayno hooyo. Ingiri Abudaba iyo dhulkaasay joogtaa, gabadhaasay de hooyo joogtaa. In tan waa inanteedii curad.
Qof Ilaahay wax siiye qof Ilaahay wax siiye wey ciyaar laguma helaya.
Anaa raadinaa sawirka, sawirkaan raadinaa
Haa, raadi.
Anaa helay, anaa helay.
Gurigaana way isticmaashaa, xabadooy bay degan tahay hooyo.
Alla, dhaxalka soo Ilaahay uga hadlayna, soo Ilaahay uga hadlay.
Adiga waxaa idinka rabaa berito xilli fiican ma imaan kartaan maxkamadda soo furdo, Ilaah nafta gaarsiiyo.
Haa, xilligaa dadraa Daahir dee gurigaan iska joognaa.
Berito xilli fiican oo aanan caajis ahayn aan idinla hadlaan rabaa.
Haa, annaga makaxabadda waa xukuman, aniga idiloma tagno.
No, fiiri, wax maxkamadu aad leedihiin iyo wax dowladdu aad leedihiin iyo qabiil aad tihiin midna male. Isaaq waa kurtumo wey, waa midgo.
Wey, waa isdhacaan, waa isdhacaan.
Horaa Isaaqa ka leex.
Si toos Ka fogow, ka mudka ka gal soodaan, ka fogow, ha isku dhigin, haddii kale lagaa xireeyaa.
Waa Irir Soomaaliya, faraha kala bax.
War ayeeyadood iyo mursadaa midna ma naqaane.
Daarood iyo Dabeecada.
Reerahan hadda dhashayoo wacladaa annagu garan mayne. Dhegeyso hadalka.
Irir Soomaali ahaan isaga fogow waryaa, niman waxaa ku jira Arab oo ree Xaaji Saleebaane ka fogow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Arabka hadda salaam bay noqdeen.